Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal meel kastoo joogtaan. Waa walaashiin Shukriya oo mar kale soo noqotay. Maantay videogan wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan u jawaabayo comment la iisoo qoray, abaayo isoo weydiisay Mombaasa inaan kasoo faaloodo oo kasoo hadlo waxbarashadeeda iyo nolosha, nolol maalmeedkeeda guud ahaan inaan kasoo hadlo, insha Allah tacaala. Marka wax yar waxaan rabaa inaan intaas xoogaa kaga hadlo. Kan videogan waxaan kusoo qaadanaa waxbarashada keliya, haddii Ilaahay idma, and then midka kale waxaan uga soo hadlaa nolosha maalmeedkeeda, nolol maalmeedka Mombasa. So marka aan u gudagalno Mombasa iyo waxbarashadeeda. Xagga waxbarashada, anigoo kalo tusaale ahaan, saa idinkugu sheegay horey, waxaan kasoo guuray Canada. Marka Canada markaa ka timaadid, waxbarashada xagga free waaye, in aad adiga shaqsiyan u dooratid private iskuuladka inaa aadid oo ilmaha ay geysatid maahane. Public iskuullada Canada, majority-ga ummadda Canadianka ah public schoolka ay caruurtooda geystaan. Public schoolkana waa government funded. Marka maxay ahayto, waa free yacni. So qof anoo kale ah markuu inta yimaado, caruur la yimaado, wuxuu u baahan yahay information badan in uu horay u wato markuu imaanayo. Anaga hadda ka hore waxaan isku daynay meesha inaan imaano waqti hore, caruurta saddexii ahaayeen. Markaasaa waxaan xisaabinay cunugii sanadka waxbarashada intay noqonayso. Waqtigaas qaaliyana ahayd, yani hadda ma dhahoy haddaa raqiisaya, waagaas qaaliya ahayd. Marka markii aan xisaabinay, okay, intaani intaani intaan saddexdooda markii la isku daro, waxbarashadana waxaan rabnay ilmaha inaan geyno levelka Canada oo kale iskuulaad bixinayo ama kasii sareeyo. Marka waxaa anaga waqtigaas way noo suurtoobi weysay runtii. Canada isaga noqonay, way noo suurtoobi weysay. Hadda markaan soo noqonay, qoladan yararka ah hadda waxbarashada iskuulaad fiican ay dhigtaan oo international ah. Marka Mombasa waxbarashadeeda laba system ay ku socotaa. Midna waxa waaye publica oo dowladda ay caawiso, oo maxay ahayd waalidka ilmaha uniformkooda iyo boorsadooda iyo bugaagtooda iyo qalinkii iyo waxyaabahaasi u gadayaan, maalintiina cuntadooda ama soo siinayaan ama xoogaa lacag soo siinayan haddii heli karaan, hadba siday tahay. Waa la kala level duwan yahay meeshaan nolosha, yacni financialka xaggeeda. Marka maxay ahayd, ilmo waxaa jira iskuulka loo soo diro oo yacni aanan cunto dhanba haysanan, cuntona guriga laga soo siin, cuntona guriga loogu hayn, iyo kuwo maalin kasta lacag lasoo siinayo. Nolosha walaahi waa kala level. Sidii hadda anoo kale Canada, almost ummadda badankeed isku level waay nolosha. Kuwa oo dowladda caawinta ka qaatana still caruurtooda lacag waxay helayaan usoo dhaceyso ay cunto ugu soo gadaan. Marka ma la isbarbar dhigi karo. Marka waxa waaye midaas waa systemka oo publica ah. Systemka kale waxa waaye midka privateka oo dadka dad ay gaar ahaan u leeyihiin iskuulaadka oo ayagaa fund gareysta. Micnaha waxaan ka wadaa waalidkiyaa lacagta bixinaya. Daas siduu systemka iskuulku soconayo waa private, lacagay ka sameynayaan caruurtii, wax waa kuu barayaan waxbarasho, waxay bixiyaan oo curriculum oo waxay bixiyaan high high standard ah oo internationalka laga aqoonsan yahay, oo cunuga inta uga baxaa jaamacado uu heli karo, adduunweynaha meeluhu ka apply garay uu heli karo. Maxay ahayto, yani laga aqoonsan yahay systemkaas. Waxa waaye laba system waaye. Midna waxa waaye IB programka midka ay dhahaan, midna waxa waaye IGCSE ga oo British systemka ah oo laakiin international ah. So labadaas u kala baxaan. Dadka badankood dibadda caruurta ka keensadaa, maxay ahayto, iskuullada internationalka ilmaha geystaan, si ilmihii hadday inta sanad joogaan, 2 sano joogaan, 3 sano joogaan, ama ay ku dhammaystaan iskuulka inta ay markay noqdaan wadankii u noqdaan, ay waxbarashadooda qiilqiilka gelin oo loo aqoonsan yahay waxbarashadooda. Marka dadka dhankaasi aadaan. Maamooyinka ama familada qaarkood markay soo guuraan waxay sameeyaan caruurta iskuulka waxbarashada academiga xoogaa gadaalay u dhigaan, sanad, 2 sano, 3 sano intii ah. Ilmaha waxay geeyaan iskuulaadka diiniyanka, oo cunmihii maalin iyo habeen wuxuu soo baranaa cunuga diinti.
Yani everyday markuu iskuulka tago, cunuga diintii soo baranaa. So ilmahaas waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano levelka ay ka bilaabaan Qur-aankay ku xiran tahay, inay 3 sano markay dhamaato xaafida Qur-aan yihiin oo Qur-aanka ay kasoo baxeen, xadiisyadii iyo dhankaas diintii ay kasoo baxeen. Markaas kadib waxaa laga yaabaa ama in wadamadii laga keenay loo cesho ama in meeshaan iskuulaad ay caadiga ay ka aadaan. Familada qaarkoodna systemkaasi qaataan. Aniga systemkaas ma qaadan. Aniga iskuulka caadiga ahna waxaan dhahay hore ha u wataan, macalin Qur-aan ahna guriga igu yimaada. So ani systemkaasaan qaatay. Maamooyinka ama familada qaarkood ilmaha iskuulka way u bilaabaan, haddana galabtii markay ilmaha iskuul kasoo baxaan madarasada Qur-aankii aadayaan diiniyanka 5 dayskooda. Saturday, Sundayda laga yaabaa inay ka reebaan. So cunug waxaa laga yaabaa 6 days inuu saas Qur-aan kusoo qaadanayo. Marka Monday to Friday afternoonkay u badan tahay inay qaataan, Saturdaydana ay maalintii ilaa iyo sometimes half day, sometimes ilaa iyo galabtii 4 p.m. inay aadaan dugsiga Qur-aanka oo xaggaa saasay diinta kusoo bartaan. Marka optionska waxbarashada meeshaan Mombaasa markii la dhaho way badan tahay. Haddaan ka hadalno dhanka financialka, which is mid aada iyo aada muhiim u ah oo information badan dadka ay u baahan yihiin in ay kasoo diyaarsadaan beforena meeshaan usoo guurin. Dhanka waxbarashada publica, dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa saraba oo publica ah, waxaa kaalmeysa dowladda Kenya. Haddaad yani dadkeena dibadda jiro, markaan dibadahaas jiro, markaan kaalmo ka hadalno, ma la mid noqon karto kaalmada xagga dowladaha xaggaas ay public schoolskooda ay kaalmeeyaan, waa iska garan kartaan. Laakiin runtii as a Kenya, as a African country ahaan, way ku dadaalooyaan. Dhanka kale, dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan kuwa yacni bixiya systemka bixiyaan heer sare ah sida IGCSE ga ama IB ga, international educationka kuwa bixiyaan oo privateka ah, because kuwaas waa private, right? Kuwaas privateka ah waxa waaye way ka qaalisan yihiin, of course, aad iyo aad bay uga qaalisan yihiin iskuulaadka kale oo public ah, aad iyo aad bay uga qaalisan yihiin. Marka qarashkooda wuu badan yahay. Marka waxaan sameynaa iskuul iskuul uma soo qaadi karo. Waxaan sameynaa linkska iskuulaadka aan hoos descriptionka kusoo qoraa. Marka qofkii rabo linkiga intuu galo, ma aragtay, more information each school wuxuu bixiyo. I think inaan mar meel ku arkay one link oo waxaa jira almost 11 miya mise 12 iskuulka oo internationalka ugu qaalisan oo ugu heerka sare ah oo magaa Mombasa ku yaala meelay kusoo qoreen. So kaasna waa idinkugu soo qoraa, waa kusoo copy gareyn, waa kusoo dhejinaya descriptionka. Waa garan kartaan labada system oo waxbarashada Mombasa, midda publica iyo midda privateka ah. Waa garan kartaan xagga lacagta inay kala duwan yihiin, ay aada u kala duwan yihiin, oo ay ku kala xiran tahay iskuulka iyo heerka waxbarashada iyo systemka uu isticmaalayo ay ku kala xiran tahay. Ya marka markii insha Allah aa linkiyada hoose aynu kugu soo dejinaya aa gashaan, ogaada waxbarashada lacagta international school iskuulaadka waxay ku kala duwan yihiin ardayga yearka uu yahay, year levelka uu yahay ama gradeka uu yahay, iskuulka uu aadaya ama waalidkay u doortaan. Maxay ahayto, way kala duwan yihiin iyagoo kulli international isla yihiin ay haddana kala duwan yihiin, ay kala qaalisan yihiin. Hadda aniga iskuulka ilmahayga aadaan aada iyo aada ugu qanacsan yihiin, absolutely, ilmahayga aada ugu qanacsan yihiin. Waxay ku dhahayaan almost the same system as sidii Canada kale waaye, laakiin galaasyadoodii diinta waa ku jirtaa, maxay ahayto, waxyaabihii kale oo ilmaha ay qaadanayeen, activityyadii kale waa ku jiraan, waxyaabo badan ay Canada kaga fiican yihiin. Runtii isma barbardhigi kara public iskuullada xagga iyo international iskuullada intaa, laakiin yani ilmihii xoogaa ma noqon dad straight Canada inta laga soo bixiyey inta iskuulaad la geeyey oo aynan la qabsan karin maaha, way la qabsadeen systemka. Micnaheyga saas waay, yani it was a soft landing for caruurteeda aniga. Marka that's the way hooyo kasto system baa u macaanaanaya. Waxaan ogaan kartaa markaa magaalada intaad timaadid, iskuullada tagtid, booqatid, which is waxaan idinkula talinaya: ha soo guurinina, ha soo aadanina inta Adinkoonan horay homework iina u sameynin. Hooyo kastana wixii ayada anfaca, ma aragtay, unbay ku dhaqaaqaysaa, waa ogahay, laakiin it's best inaa intaad timaadaan, adinka iskuulaadka soo booqataan, soo aragtaan, insha Allah tacaala. Koleyba annaga intaan degannahay, haddii aad noqoto inaa inta timaadaan oo u baahataan qof idin kaxeeyo, meelaha idin geeyo, aniga walaahi I'm willing to. I'm not charging you guys money, but I'm willing to inaan iskuulaadka iyo dhankaas idin geeyo. Waa lagu geynaa iskuulka, waa tagay, information kaa soo wareysana, adiga indhaha kusoo arkaysid, adaa soo dareemaysid. Mala dhihi jirno indhaha macalin ku ah ya saasaa sameynay is the best way. Annaga saasaan ku sameynay, waa tagnay, waa soo booqanay. Second iskuulka ilmahayga aan geenay, waxay dheheen, "Okay, this is it, this is iskuulka aan rabno, iskuulka lama rabno." Ya marka insha Allah tacaala kheer idiin rajeynaya haddii Ilaaha idmo. Aada iyo aada ugu mahadsan tahay abaayada comment igaasi soo weydiisay. Videoga labaad oo kankan ku xigana waxaan uga soo hadlaa nolol maalmeedka weliba. Insha Allah waxaan ku dadaalaa inaan intaa markiiti tago, meelaha tago ama adeegyada iyo waxyaabahaas xoogaa aan kasoo hadlo, insha Allah, deganaanshaha, waxaasoo dhan yaa walaashiis. Insha Allah tacaala, haddii Ilaahay waan kasoo hadlaa waxyaabahaas, insha Allah. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay, walaalayaal, meel kastoo joogtaan. Waa walaashin Shugur idin dheheyso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Until next video, insha Allah tacaala, kulanti wanaagsan